Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta Ururka Shacabka Somaliland, xafiiskooda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha Ururka Shacabka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Ururka Shacabka Somaliland. Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha Ururka Shacabka la wadaagay in maalinta Khamiista oo ku beegan 27-ka bisha la iskugu iman doono garoonka Maxadka ee magaalada Burco, halkaasi oo ay iman doonaan guddida diiwaangelinta ururada, kana bilaabi doonaan madaxtirinta 1000-ka qof ee laga rabo ururada.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa noo yimid guddidii oo magaranaysaa samaysay kormeerkii xafiiska. Berritana waa tirintii taageerayaasha Ururka Shacabka. Haddaba reer Burco waxaan u sheegayaa kana codsanayaa inay berrito 6-dii barhka ilaa 7-da isugu yimaadaan garoonka Maxadka Jamaal Cabdinaasir, oo ah maxad caana oo meel wanaagsan ku yaalla. Halkaasaynu berri ku soo bandhigaynaa cuduuddeenna. Markaa taageerayaasha waxaan aad uga codsanayaa inay wakhtiga dhowraan, noona yimaadaan ugu dambayn 7-da haddii Alla ka dhigo. Taageerayaasha Burco waxaan leeyahay: Burcoy, baqaha bari karow. Galbeedkii waa ku soo guulaysanay, Ilaahay mahaddiis. Taageerayaashii Ururka Shacabka ee galbeedku, Boorame, Hargeysa iyo Berberaba, si aad u weyn ayay u soo baxeen una muujiyeen taageerada ay u hayaan Ururka Shacabka. Burco waxaanu rabnaa inay muujiyaan taageero tii ka weyn ama la mid ah. Marka waa inoo berrito, insha Allah, iyo garoonka Maxadka.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.